Iyadoo adduunka ay ka jirto xaalad adag oo cudurka COVID-19 saameeyey duulimaadyada caalamka, ayay dowladda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadka ka saaran shacabka waxay xoogga saartay sidii ay dib ugu soo celin lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran daafaha caalamka. Waxaana shalay oo ugu dambeysay dalka dib loogu soo celiyey dad badan oo ku xayirnaa dalka Sacuudi Carabiya. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay waddooyinka caasimadda ayaa soo dhoweeyey dadaalada dowladdu ay dib ugu soo celinayso muwaadiniinta ku xayiran dalalka caalamka.
Dadka Sacuudiga laga soo celshay muwaadiniinta Soomaalida ah aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa waddankeennii. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan qurbooyinka, khaasatan Carabtan, waxaan leenahay waddankiina ku soo dhowaada. In badan ay ku dhibtoodeen, siiba markaa haddaan isdhaho dadkan Sacuudiga ku nool oo maaragtay iyo Yemen iyo Carabtaas way ku dhibaataysan yihiin, waana lagu abuse gareeyaa. Marka waxaan leenahay waddankiina ku soo laabta. Waa ognahay dadka Soomaalida muddo ka hor waddankan ka baxay inay dhibaatooyin ay ugu tageen. Maanta dhibaatadii Muqdisho intaas la ekeed ma jirto. Alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeysa horumar ayaan samaynaynaa, waddankii waa sii horumarayaa. Guud ahaan waxaan u soo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed waddanka dibaddiisa ku nool, hadday ahaan lahayn kuwa qurbaha Aasiya iyo kuwa ku nool Africa iyo kuwa kale oo maaragtay ku nool Yurub, waxaan leenahay waddankiina ku soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waddanka wax khayraad badan ayuu leeyahay, faa'iido badan ay leedahay, maaragtay amnigiisu wuu fiican yahay, alxamdulilah. 20 sano ka hor meeshaan joogno ma joogno. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa warkay Soomaalida imaanaysa oo maaragtay oo immigrationka loo soo sameynayo, lasoo tarxiilayo, waxba dhibaataa u arkina, waana idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannaha, annagana waa soo dhoweynaynaa.
Xukuumadda Soomaaliya ee hormuud ka yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, guulaha waaweyn ee ka soo hooyeen dib u soo celinta dadkooda ku tabaalaysan dunida guudkeeda, sida Libiya, Sacuudi Carabiya, Mauritius, India, waxaasoo dhan waa guulo la gaadhay intii xukuumaddana jirtay, waana xukuumadda qoran ku guulaysatay inay dadkeeda dib u soo celiso.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalka daafihiisa inay dib u soo celiso dowladda Soomaaliya waa waxyaabihii loo igmaday waa dowladda. Codkana lagu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Ballanqaadkii ay ku soo galeen saaxadda siyaasadda ayay ka mid ahayd qodobadaas in shacabka dib loogu soo celiyo. Saan ognahay ama aan ka warqabno, waxaa jira cudurka loo yaqaano COVID-19 ama uu sababo viruska coronavirus, kaas oo ummaddii kala xirxiray. Keliya maahan Sacuudiga kale, keliya maahana, waddamo badan ayaa jiro oo dadka Soomaaliyeed ay ku go'doonsan yihiin. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqayaa in la soo celiyo dadkaasi, dib loogu soo celiyo dalkoodii hooyo, si dhibaatada halkaa ku haysato looga badbaadiyo. Dowladduna waa uga mahad celinaynaa.
Dadka shalay ay soo celisay dowladda, runtii waa fikrad, waa aad aad iyo aad aan u soo dhaweynayna, waana arrin aad u fiican, waana horumar ay ku tallaabsatay dowladdeena, waana soo dhaweynaynaa 100%. Ru'aantii muddooyinka dambe waxaan arkaynay in dowladda ay soo celinaysay dadka ku tabaalaysan ama xabsiyada ku xiran, waana tallaabo horumar leh oo dowladda hore u qaaday, waana bogaadinayaa 100% haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyaba, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waddo dadaallo dib loogu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caalamka oo halkaasi ku xayiran, iyadoo cudurka coronavirus uu dhibaato ba'an ku hayo dunida, duulimaadyadana uu kala gooyey. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.